Xasan waxaa ku tiri calanka buluugga ee luxayaan. Waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah, reelaas caanoodow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado. Kusoo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa muuqaalo cajiiba, cabaadka ka soo yeedhaya maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, hanjabaadaha ay soo direeyaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee ku sugan jiidaha hore ee Dhaalmegaag ama Qori Lugud iyo Sheekhulbeledka magaalada Laascaanood, oo digniintii u dambeysay u diray maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Muuqaaladaas iyo muuqaalo kale oo fara badan ayaan idiin hayaa sidii caadadaynu ahay. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaad hore naloo joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaan. Okay, intaanan u gudagelin muuqaaladaas iyo akhbaaradaas oo dhan, waxaan rabaa muuqaal yar inaan idinla wadaago oo dhowr sikin soconaya. Maalinimadii shalayta ahayd waxaan idiin sheegay in caruurtii uu soo gurayey Muuse uu keenayay godkaas ay qaarkood ku xanuunsadeen, ayna sakaraad yihiin. Haddaba waxaa sabab u ah, iyadoo muuqaal ah ayaan idin tusayaa, kadib baynu in yar falanqayn doonaa. Ila daawada muuqaalka.
Waxaan wadaa waxani waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo adeer cashooyinkoodii samaysanaya. Waa saas adeer loo shaqaysta meesha dumarta kama shaqaynayo. Waxani waa rag xiliya leh oon cidna ka baqanayn oo bari culusta ka baqanayn oo cid wax iskaga tirinayn, Ilaahay mooyaane aan cid kaleba wax iskaga tirinayn. Waxaan leeyahay ciidankaygu siday dadkaygu shicibkayga Jamhuuriyadda Somaliland siday u cuni lahaayeen galaangal.
Waa daawateen. Waxaa sabab u ah caruur waxaa la siinayo. Bal waxaas hadde waxaasaa loo walaaqayo maxay yihiin hadda? Waxaasay ku nool yihiin nolosha dhabta ah ee rasmiga riyaliga ah ee ka jirta gudaha Gooja Cadde wataa. Taasaa marka sababtay ilmo yar oo guriga hooyadii joogay ama meel kaleba joogayba de marka waxaa la siiyo waxay kula tahay inuu caafimaadayo, caafimaad ka sii qaadayo. Waad u jeedaan maleeshiyaadku noloshaas silica ah, saxariirka ah ayay ku rooyihiin, bay ku nool yihiin, dhufaysay ku jiraan, godad bay ku jiraan, rafaadka iyo silica malayn mays. Bishiina $70 uu qaadanaya. Okay, haddaynu kaga gudubna halkaas nolosha xun ee silica ah ee ay ku nool yihiin maleeshiyaadku, haddaynu u gudubno, aynu ku horeyno fariimaha adag ee ay soo dirayaan ciidamada jamaahiirta xaqudirka SSC ee ku sugan furimaha hore ee Dhaalmeegaag. Dhaalmeegaag waa taqaaniin, waa meeshii maalinkii dhaweyto cadowga macawisleyda laga saaray lagana qabsaday. Waa halkay doonayeen inay deegaamaystaan, kibirna ku degaan, baraago iyo waxay rabaanna ay ka qotaan. Bal haddaba fariinta degdega ah ee ciidamada jamaahiirta iyo hanjabaadooda aynu dhegaysanno ama daawanaba.
Halkayagi baan joognaa hadda Dhaalmeegaaga ka dhacay, waata meeshaan godkoodii ka aasnay, waana joognaa, waana ku sugnaa. Haddaan weerar doonayna qaadnana, inaa Qurlugu inaa Caynaba sikii nagumay qaadateen. 13 daqiiqaad meydkiina ku qaadan weydeen, aad ku jiri weydeen, meesha kusoo doodoonteen, rag hurdo geeloodii iyo xoolahoodii la joogaa soo aadeen, rasaasta ku bilowdeen. Habarja waxaan leeyahay, ama orodka hore ee dadka kusoo degdegaysaan joojiya, ama ka dambe joojiya. Meydkiina saa u jiidateen waad arkayseen, sidii neef baktiyaad u jiideen iyo dhaawiciinniba aad idinku nini fasaxay qaadashadiisii baad qaadan kari weydeen. Haddeerna waxaan leeyahay, haddii aad isku dallaan tillaabo dhul Harti leeyahay, annagu dhul kale kuma soconno, laakiin yeeli mayno hal daqiiqo intaasaa yaroo Harti leeyahay inaan ka kacno, kana kici mayno. Ama Gooja Caadda ha ahaado, ama Dheemagaaga ahaado, ama Qurlugud agtiisa, xuduud Harti leeyahay ama Dhulbaanta leeyahay inaad habeen ku gamaadaan lagama yaabo, nabadna ku gami maysaan. Waxaan leeyahay sidoo kale, haddii aad ororodka joojin weydaan, Qurlugud baan annagu lagu murmayaa iyo inta ka sarraysa Qurlugud, hataa waa magaalo Hartiyeed. Inta kale waxaan iimaanka ku qabnaa in annagu leenahay noo xaraysan yihin baan ogna. Sida Gooja Cadda kuwa jooga annaga noogu xaraysan yihin, waa kuwa halkan joogaan annaga noogu xaraysan yihin.
Runtii ciidamada sumarjeystayaasha jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo Hiil Harti meel kasta ay joogaan way ku faraxsan yihiin, wayna ku qanacsan yihiin wax kasta oo soo gaadha iyo wax kasta.
Oo ay iska difaacayaan iyo cadow kasta oo soo weerara raalli ayay ku yihiin. Bal muuqaal kalena aynu u gudubno baroorta cabaadka yeedhasa. Runtii waxaa aan la yaabanahay qof isagii weerara haddana cabaadaya, bal qof isagii duulaan soo qaadaya oo wax duqaynaya, wax burburinaya, haddana cabaadaya. Kii la doonayay inuu cabaado waa kan la duqaynayo, kan la weerarayo, kan la xasuuqayo ayaa la doonayay inuu cabaado, uu baryotomo oo uu qayliyo. Bal kiiba aamusan, kii weerarka soo qaaday ayaa cabaaday. Bal haddaba codkan cajiibka ana ila dhegaysta.
Halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha Habar Jeclo iyo Sulamadow. Waxaan idiin sheegayaa Raxmo Yar, inan tareeleeda Raxmo Yar waa inaman yaroo 16 jir ilaa 15 jira. Fihimo Quje iyaduna waa inan yar. Kartida ay leeyihiin nimankeennu ma lahaa, baawarka ay leeyihiinna ma laha raggeennu, iska dhaaf naagaheenna. Meesha ay habeen maraana inagu maalima mari karno, waayo siday qoryaha u qaadatay Raxmo Yar ee Laascaanood maalintii la isku haystay dagaalku ka dhacay, maalintii ay direyska qaatay Raxmo Yar iyo Fihimo Quuje, waad ogtahay guulaha ay ciidamadeenna ka soo reebeen. Ciidamada jamaahiirtu waa inamo yaryar, balse waxay laayeen oo xasuuqeen waa ciidamadii aynu ku dhaaran jirnay, aynu tababaraynay. Aaraariyuu meeday ciidamadii Gamandiid meeyey? Afkay u dhigteen, way hubsadeen. Jamaahiirtu waa inamo yaryar, laakiin da'dooda iyo geesinimadoodu isma lahaa. Raggeennu markuu dabada jeedinayo yaacayo ay inamada yaryar ee kaamarada ka daba wataan jamaahiirta eryanaya waa 16 jir iyo 20 jir, waa inamo yaryar. 50 jirkeennu markuu qoriga intuu tuuro cararayo ama intuu gacmaha taago isdhiibayo oo dhulka galgalanayo, wiilkooda la qabtaa isagoo qoslaya buu maxaabiis ahaan loo qabtaa, isagoo qoslaya, dhoola cadaynaya. Odayaasheena 80 jirada ahi oo janaanada ahi halka ay qarqarayaana leeyihiin mushahar baana keenay. Gabdhaha Hartigu waxay ku kalsoon yihiin wiilasha jamaahiirta ay soo dirsadeen. Innaguse waxaynu ku kalsoonaan weyne 32 sano dowladdii aynu dhisaynay iyo ciidamadeennii. Waxaa afka u dhigtay oo sidii raashin macaawimaa soo raray, waaraada ku soo raray waa ina.
Runtii waad dhegaysateen waxa ka baxaya iyo waxa ka yeedhaya. Oohin miyaa, baroor miyaa, cataw miyaa, baryootan miyaa, wax loo kala garan waaye. Ugu dambeyn, muuqaalkeena ugu dambeeya, shiikhulbeledka magaalada Laascaanood, Sheekh Aadan Weli, oo isna hanjabaadii u dambeysay iyo digniintii u dambeysay u diray ciidamada maleeshiyaadka ku go'doonsan godka Goojacade.
Maanta way iska kiin dulqaadeene, iska taga, waxba ha ka dulooyina. 2 casho waxaa idin hor taagnaa wiilal yaryar oo aakayaal sita. Maanta oo aad og tihiin hubka idin hor joogana, waxaad is hortaagi kartaan ma jirto. Xoogaayo aad aragteen oo Laascaanood u soo gurmaday oo la reeraana ama Dhulbahanta la reera haddaad aragteenna, insha Allahu tacaala dee kuwaasi waa raasas hoose, laakiin iska daayo oohinta. Daaroodna wallaahi inuusan soo gurmanoo iman. Hadduu Daarood iman lahaana ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Haddaad saa ku sii wadaana Daaroodna waa imanaya. Ninka sidaa idiin duminaya iyo dadka cadaawaddaa idiin qabay sida la arkay idiin dilaya, difaaciinna adkaysta. Qof kasta oo qori qaadi karaa qorigiisa ha qaato. Waa daalimiin ee dulmiyaysa magaalo aysan xaq ay ku dilayaan jirin bay dulmiyaysaa oo laynaysaa oo duminaysaa oo dadkeedii laynaya, ee magac daalim ah oo beri hore la bixiyey oo gumaysi lagu bixiyey oo xad gumaysiya bay dadka ku dilayaan oo leeyihiin igu raac, oo weliba ayaan aqoonsina ku heleen. Alla idinma siiyo, aqoonsina heli maysaan, weligii kuna heli maysaan insha Allah. Weligiinba waxaad ku jiraysaan inaad dadka aad iyaga xasuuqaysaan meyd intaad dul taagnaataan, marba lafa soo gurtaan, saasaad ku noolaanaysaan muso insha Allah. Aqoonsina heli maysa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maanta intaad disheenna waad garanaysaan, intaad qixiseenna waad garanaysaan. Cid lafa soo saaraysaana ma jirto oo dadka cadaawad isu gelinaysa. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa dulmiga aad dadka ku haysaanna way iska dhammaan doonaan. Magaaladana qabsan kari maysaan, dadkana insha Allahu tacaala way iska kiin dulqaadi doonaan, waayo bil iyo dheeraad baa waxaa iska kiin difaacayey. 2 casho waxaa idin hor taagnaa wiilal yaryar oo aakayaal sita iyo qoryo faalala baa idin hor taagnaa. Maanta oo aad og tihiin hubka idin hor joogana, waxaad is hortaagi kartaan ma jirto insha Allah.
Ilaahay isagu Ilaahay waa idin dumin doonaa insha Allah. Idinkana saad magaalada u duminaysaan oo dadka aydaan ugu naxariisana oo aad guryaha ugu duminaysaan oo shalay ugu dambaysay waxaad madfac iyo guri dumanayseen la wada arkayay, insha Allahu tacaala idinkana saasaa Allah idiin dumin doonaa subxaana wa tacaala. Intaa meel in badani waa ku halaagsantay, inta dambena dulmigiinna Allah waa idinku celin doonaa. Waxaan leenahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala intaasaan leeyahay. Muuse oo daalim ah oo dadka dulmiyaya, anugu Muuse duqeeyaan idhaahdaa, waa magaasuu dadka u duqaynaya, waan idhaha Muuse duqeeye, madaafiicda uu dadka la dhacay. Marka insha Allahu tacaala Muuse duqeeye waa aday kugu noqon doontaa insha Allah. Aakhirana wixii meeshaa ka dhacay Ilahay aduu kugula xisaabtamay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala taasna intaasaan ku leeyahay. Dadka aad awalba aad baabi'iseen oo bahdisheen oo awalba aad ku qaadanayseen lacagta argagixisada, inta gobolkooda aad cadaawad ku abuurteen oo iyaga isku dirteen oo aad lacag argagixiso ku qaadanayseen, maanta way iska kiin dul qaadeene iska taga, waxba ha ka dulooyina. Meeshii aad horeyba u xukuman kari weydeen oo aad dadka waxba uga weydiideen, oohinta iska daayo, iskaga tag Muusow, ciidankaana ka kaxayso. Inaadan mana qabsan kartid, Ilaahayna gacanta kuu gelin maayo. Dulmigaagu Allah kugu celinaya subxaana wa tacaala, adiga iyo wixii kula shaqay.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalkanna aad ila dhammaysatay, waan kaaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaamana korkaaga ha ahaato. Waxaan si sharafa kaaga codsanaya inaad subscribe tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.